Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray mas-uuliyiinta qaranka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Abakor Xasan Guuleed, oo ahaa maayirkii degmada Xariirad, oo ku geeriyooday dooxa u dhexeeya deegaanada Boon iyo Qulujeed, kadib markii uu gaadhigii uu watay daadqaaday, iyadoo jiidahana ay ka da'ayeen roobab. Wuxuuna marxuumku ka mid ahaa wafdi deegaanada socdaal shaqo ku marayey oo uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul howlkar ah oo taariikhdu ay xusi doonto, qarankana kaga jiray kaalin muuqata, isagoo shaqadii qaranka gudanayana geeriyooday oo tii Alla ay u timi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Mas-uuliyiinta qaranka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Abakor Xasan Guuleed, maayirkii degmada Xariirad, oo ku geeriyooday dooxa u dhexeeya deegaanada Boon iyo Qulujeed. Marxuun Abakor Xasan Guuleed waxa uu ahaa mas-uul firfircoon, ayaa warmurtiyeedkan lagu yidhi, oo waxqabad wanaagsan dadkiisa u qabtay, taariikhduna ay xusi doonto. Waxa uu mar walba jeclaa horumarka iyo waxuqabashada bulshadiisa. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada reer Somalilandna uu samiriye iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.